Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, aqwaani wa aqwaati, wiilal iyo gabdha, aad ayaa idin salaamay oo walaalkeena Aasto. Waxaan idila jeclaystay maanta inaan idin soo gudbiyo duca aada muhiim u ah oo na anfacaysa adduun iyo aakhiro, taasoo ah rasuulkeen salawaatullahi caleyhi wasalaam noogu dardaarmay oona yidhi: qofkii weysada hagaajiya, weysada kadibna yidhaahda "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan Cabdullaahi warasuuluh", inuu Ilaahay sideedda albaab jannada uu u furi doono, tuu doonana uu geli doono. Haddaba aad ayaad u nasiib badan tahay, walaal, inay fariintan kusoo gaarto oo aad ogaato duco aan waqti badan kuu qaadin doonin, xifdinteedana ay aada u fududahay. Haddii aadan qori karin af Carabiga, haddaba qoro, qalin iyo buug soo qaado. Waa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan Cabdullaahi warasuuluh". Waa duco ku anfacaysa ama na anfacaysa adduun iyo aakhiro, camal badanna aysan noogu baahnayn, noogu qaadanayn, Ilaahayna uu noogu furi doono sideed albaab jannada. Walaalayaal, insha Allah fariinta hadday kusoo gaarto, xanibina agtaadan ha ku keedin, u gudbi walaalahaga haddii aad garanaysa. Xataa waxaa laga yaabaa boqolaal qofood ama aan garanaynin inay jiraan. Marka walaalayaal, haddaba qalin iyo buug soo qaado ee qor "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan Cabdullaahi warasuuluh". Waa walaalkeen Maxamed Nuur Aasto oo idinla jeclaysay ducadan biidni Illaahi kariim. Barteeda Facebooka iyo YouTube-ka oo ku qoran Gacal Media, maalin kasta waxaan soo dhigi doonaa duco ama xadiis na wada anfacaya dhammaanteena oo isxasuusin ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.